Ugu dambeyn, shirkadda New York Times waxay soo shaacisay qofka uu yahay Satoshi Nakamoto. Sidoo kalena waxay farta ku fiiqday Adam Back. Dhammaan waxaa ognahay in coinka BTC qofka aasaasay ama dadka aasaasay in ilaa iyo hadda aan la aqoonin dadka ay yihiin. Saas ayuus mar walba waxaa soo baxo newsa soo baxo, mar waxaa soo baxo dad dhahayaan anaa Satoshi ah, mar waxaa soo baxo dad oo lagu tuhunsan yahay in ay Satoshi ay yihiin. Mar walbana waxa waaye sheekada waa isku halkii. Ilaa hadda lama hayo cadeeman oo rasmi ah, laakiin shirkadda New York Times oo sameysay baaritaan oo gaarayo muddo hal sano waxay conclusion ay la imaaday in Satoshi Nakamoto oo la sheegayo in uu yahay Adam Back. Adam Back marka waxa waaye wuxuu ka mid yahay dadka sidoo kalena qeyb weyn kasoo qayb qaadatay coinka BTC. Sidoo kale wuxuu sameeyey ka hor BTC isku day ayuu sameeyey wax BTC like camal inuu sameeyo, kadibna waxa waaye uu ku guuleysan waaye. Gadaali dambena waxaa soo baxday coinka oo Bitcoin. New York Times waxa waaye waa shirkadooyinka ugu waaweyn, waxaa ku xiran 53 milyan oo qofood ah. Waxay la imaaday articlekaniti oo ay ku sheegayso qofka uu yahay Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto waxa waaye qof ama group waaye, ilaa hadda lama yaqaano dadka yihiin qofka ay yihiin, laakiin New York Times baaritaan oo sanad ah kadib waxay la imaaday in oo Satoshi Nakamoto uu yahay Adam Back. But Bitcoin creator has hidden behind the pseudonym Satoshi Nakamoto for 17 years, but trail of clues buried deep in crypto lore led to a 55 old computer science named Adam Back. Muddo 17 sano kadib oo dhuumasha ah oo lagu gambanayay magaca Satoshi Nakamoto, waxaa soo baxay in oo uu yahay 55 jir oo ah computer science oo lagu magacaabo Adam Back. Adam Backna waxa waaye waa ninkanit waaye, waa nin OG ah oo contribution uu ku sameeyey coinka BTC, oo sidoo kalena yaqaano computer science iyo sidoo kalena cryptography. Sidoo kale waxaan aragnaa qoraalkaniti waxay ku sheegayaan in Adam Back uu yahay. So kan ma aha marka ugu horeyso oo lagu tuhunsan yahay in Adam Back uu yahay Satoshi Nakamoto. 10 sano kahor xataa waa lasoo sheegay in Adam Back uu yahay Satoshi Nakamoto, laakiin hadda ay waxay go'aansadeen baaritaan inay sameeyaan ay kusoo ogaanayaan qofka uu yahay Satoshi Nakamoto. Marka qoraalkan waxa waaye saan ayuu u yiri, wax badan maaha. Waxay sheegeen in oo Satoshi Nakamoto la sheegayo Adam Back in uu yahay. Dabcan Adam Back ma aamusin, uu kasoo jawaabay oo qoraal dheer ayuu soo qoray bartiisi X. Qoraalkan wuxuu ku dhahay: "Aniga Satoshi ma ihi." Sidoo kale wuxuu ahay dadka oo markiisa ugu horeeyey oo focuska saarayay, sidoo kalena privacyga iyo electronic casha 1992da onward active and interest in applied research on e-cash, privacy tech and crypto bankless, which led to hash cash and other ideas. So fikradooyin badan ayuu lahaa oo ku fashilmaday in uu sameeyo wax BTC camal ah, decentralized ay u shaqeysa ama lacag ay tahay, laakiin uu ku guul dareystay. Sidoo kalena waxa waaye asiga wuxuu dhahay: "Aniga Satoshi Nakamoto miihi oo waxaan idla sheegaya macnaha wax kama jiraan." Mar walba waxa waaye qofaa soo baxo. Ninkan inta waxaa dhahan wuxuu kasoo jeedaa dalka oo Ingiriiska ama UK ayuu kasoo jeedaa. Marka wuxuu dhahay: "Aniga ma ihi Satoshi Nakamoto oo la sheegay. Aniga waxa waaye sax waa kasoo qayb qaatay, kaalin weyn aa kasoo qayb qaatay, laakiin aniga ma ihi Satoshi Nakamoto." Sidoo kale wuxuu dhahay in waxay ku fiican tahay oo BTC sida lagu dhaafo in la ogaanin qofkiisi uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Aniga xataa ma ogi Satoshi Nakamoto." Sidoo kale wuxuu dhahay: "And I think it's good for Bitcoin that this is the case." Macnaha BTC waxay ku fiican tahay in oo sidaaniti ay ahaato oo aan la ogaanin. It helps Bitcoin be viewed as a new asset class ah that mathematically secure digital commodity. Macnaha BTC la sheegaybo in oo qofkii sameeyey in aan la ogaaninbo, macnaha new asset ayay ka dhigaysaa oo classic ah, sidoo kale mathematical ku dul dhisan oo sidoo kalena commodity ah. Sidoo kalena 2023da waxaan aragnaa qoraal ayuu soo qoray oo ku dhahayo "We are all Satoshi." So dadka marka qaarkood waxay is dhahayaan ama asiga uu yahay, asigana wuxuu dhahayaa "Aniga ma ihi." Marka dad si u badan waxay leeyihiin macnaha tuhunka wuu jiraa ya ma la beenaysiin karo, sababta waxa waaye BTC ka hor asiga isku day in waxyaala saas camal lagu sameeyo. Sidoo kale BTC ga in la sameeyo kaalin ayuu ka qayb qaatay.
CryptoPunk xataa uu ka mid ahaa dadka oo aada u taageersanaa in qofka xorriyadda lacagta asiga uu lahaado. Sidoo kalena the We Are All Satoshi Stone from the high production value special offer short film and blog the first and transition by shirkaddan uu sheegay oo ka hadlay qoraalka neti. Sidoo kalena wuxuu dhahay "Prove it done by not moving any Satoshi Nakamoto Treasure" soo qortay qoraalkaniti. Marka oday wuxuu taagan yahay aniga miihi, waxyaabahaniti wax kama jiraan, BTC na waxay sideeda ha lagu dhaafo oo in la ogaanin ku fiican tahay sida u noqoto new asset oo ka dhigayso BTC qofka aan sameynin oon la ogaanin. Sidoo kalena committed ay tahay, ku dul dhisan tahay qaab oo mathematical ah. Arrintanit waxa waaye baraha bulshada ayay qabsatay badnaan. Waxa waaye waxaa markii BTC la dhaho ama Satoshi Nakamoto qofka asaasay, waxaa ragnaa in oo sawiradanit ay soo baxayaan sida ninkanit camal. Ninkan waxa waaye nin oo Mareykan ku nool waaye, dowladda uu shaqeyn jiray. Sidoo kale waxa waaye asaga lagu tuhunsan yahay, asiga mar walba wuxuu dhahaa aniga mihi Satoshi Nakamoto, laakiin magaciisi Satoshi Nakamoto alla magaciisa oo rasmiga ah, laakiin magac mustacara, magac been ah waaye oo Satoshi Nakamoto uu adeegsaday. Ninkan maaha macnaha ninka oo BTC oo aas-aasay. Sidoo kalena nin kale ama status kale kan waaye sawirkaniti, statuska oo BTC oo Satoshi Nakamoto loo sameeyey waaye. Bahashan waxay ku fiican tahay in sidaanit oo lagu dhaafo oo aan la ogaanin buu qofka sameeyey. Marka hadalkanit waxaa ka jiro fursad way jirtaa, laakiin asiga ma aha lisleeyahay dadka badan. Hadalkani 10 sano ayay dhacday Satoshi Nakamoto in uu ninkan lagu tuhunsanaa, wax cusub ma aha. So conclusionka wixii hore la imaadeen wax cusub ma aha. Marka Satoshi Nakamoto ilaa hadda lama oga qofka uu yahay ama groupka ay yihiin. Ilaa haddana waxa waaye waa wax oo accusation ah, micnaha adigaa Satoshi Nakamoto lagu dhahay camal waaye, adigiina aad ahayn ama wax cadeeman ah lagugu haynin. Markii cadeeman oo rasmi ah lala imaado oo la cadeyn karo in waxaaniti adiga aad sameysay, kadib yaa waa la dhihi karaa asiga waaye. Laakiin hadda waxa waaye keliya in oo ay dhahayaan ninkaniti waxyaabahaas waxyaabahaas ayuu sameeyey, so meesha ayaa lagu link garay in waxaaniti asiga uu sameeyey. Marka BTC waxa waaye waa decentralized, waana pseudonymous waaye. Sidoo kalena ilaa hadda lama yaqaano qofka ama groupka uu sameeyey. And that's the good about Bitcoin. Bitcoin waxyaabaha ay ku fiican tahay ay kamid tahay inaan la ogaanin dadka sameeyey. Haddii wixii oo hal qofood uu sameeyey magac la siiyo, waxay noqonaysaa xogo sida oo Ethereum camal, waxay centralized noqonayaan. Ethereum in wuxuu rabo uu iibsan karo, iska iibin karo. Price waxa way saameynaysaa, hadallada oo X uu soo dhigaa way saameynaysaa, waxyaabo fara badanaa saameynayo. Marka haddii saan lagu dhaafo coinaga BTC aan la dhaqaajinin, waxa waaye waa sida la rabay. BTC addresskan waxa waaye hal address maaha, dhowr address oo lasoo aruuriyey waaye oo hal meel lagu raadraacayo. Laakiin ilaa hadda lama dhaqaajinin, 77 sano kadib ilaa hadda lama dhaqaajinin. Marka you will see mustaqbalka dad badan way soo bixin doonaan oo cusub oo isku sheegaya Bitcoin dadka qofka asaas ay yihiin, laakiin badnaa waxaa waa la beeniyaa. Marka let's see. Muuqaalkan waxaa like saar si dad badan u gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.